Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashadaanu jecelahay idilkiinba. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga ee Horn Cable TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha gaarkaa xambaarsanaa ee hibada hal abuurka. Barnaamijkan oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar idinka baxa muuqbaahiyaha Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Hoodo Maxamed Jaamac. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Cabdiqaadir Cumar Huriyo oo ah wiil dhalinyaro ah, abwaan iyo hal abuur. Kusoo dhawow Cabdiqaadir barnaamijka.
Waan dhawey walaal Hoodo.
Aad baan kugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad basad waktigaaga noogu soo hurtay ee aad barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Aad baad umahadsan tahay.
Inta aynaan u gudagelin maansooyinkaaga quruxda badan iyo barnaamijka qaybihiisa kale, bal horta Cabdiqaadir Cumar Huriye waa kuma?
Cabdiqaadir Cumar Huriye waa wiil dhalinyara ku nool magaalada Hargeysa, hal abuura, suugaanta noocyadeeda kala duwan curiya.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkanu iska bilaaban doonaa. Cabdiqaadir talow had may ahayd markii ugu horreysay ee uu dareemay amba uu gartay inuu yahay hal abuur?
Wallaahi waan jeclaan jiray berigii hore suugaanta, laakiin xilligii aan isku arkay haddii aan qiyaaso ilaa 2015-kii ayaan isidhex baad tirin karaysaa, laakiin ilaa 2017-kii ayuunbay suugaanteedu hana qaaday. Intaas kabacdi un baan suugaanta kusii dhex galay.
Suugaan aad badan, aad u qurux badan baa halkan igu jirta, laakiin maansada horeysa waxaan jecel inaad adigu noo soo qabato.
Wallaahi waxaan soo qabanayaa maanse la yidhaahdo Tawaawac. Maansada Tawaawac wax kale kama hadlayso. Qofka bini aadankii, qof kastoo aroor kastoo haddaad soo kacdid, waxaad ku soo kacaysaa waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanayaaba. Dadku badanaa ay ku soo kalahaa, ninna uu ka dhabeeyaayo waxa uu ku soo kalahayay ama waxaasi uu doonayay inuu qabto wuu qabtaayo. Taasi de waa ka go'antay, qofna kama go'na. Marka maansadan waxaan kaga hadlayaa un qof aanay ka go'nayn wax alaala wuxuu qaba is yidhaahdo aanay ka go'nayn.
Oo hadal unay ka tahay.
Oo hadal un ay ka tahay, laakiinse fikira, Ilaahay barya, haddana wixii wixii ku dhaqaaqiisii uu ka maqan yahay.
Ku dhaqaaqiisii ka maqan
Marka naftiisii buu tawaawac. Maansada Tawaawac saasaan ka curiyey. Caynkay ku timid ama dareenkay ku timidna kaasun buu ahaa. Walow aan isbarbar dhigay oon iska dhigay wiil dhalinyara oo sugaanta maansadaasi aan ka curiyey markii aan arkay inaanu nolosha halkiisii un taagay, uu dad kale wuxooda uu ku fikirayo, laakiin wuxuu shaqaysanayay uu ka tegey, wuxuu ka shaqaysan lahaa uu ka tegey, laakiin dad kale waxay qabtaan ama dad kale lacagtooda ay ka soo shaqaystaan ku fikiraya inuu qaato, laakiin tii isagu shaqaysan lahaa, xoogsan lahaa uu ka tegey.
Uu ka tegey.
Ha,
Markaa dadkaasaad kula hadlaysaa.
Maansadan Tawaawac dareenkaasay ka hadlaysaa.
Waan gartay.
Dareenkaasina weliba qofka iska dhigayaaye iska hadlaya marka inuu ka dhex guuxaya iska dhigaya waa aniga, laakiin maansada saasaan u curiyey. Waxay tidhahdaa maansada haddii aan bilaabo: tagtadu way iga tagtaa, timaadadu way timaa, waxaanay taraynin bay naftaydu ku taamaysaa. Talow tacabkaygu mee, miyaanan tiriigshidayn, tubtayda miyaan ahayn? Tagaasida guuxaysiya tareennada waan maqlaa, taxliishana waan cabbaa, tuf baa laysii dhigaa, haddana eber baan taraa. Talada waan kala guntaa, lug baan la ku tuurayaa, tabcaan isu goynayaa, haddana waan taahayaa. Naftaa ay tidhee miyaan tala li'i kacaa, miyaan kolkol toosayaa, baraaruga tiicayaa? Lugooyadu waa tabtaa, qof baan isu tiiriyaa. Marka waa qofkii uu isku tiirinayay. Qof baan isu tiiriyaa, qof baanse ku taamayaa inaan tulidkiisa cuno, tushuushkuna way horyaal. Waxaanan tabcaynin baan sugaayoon tiigsadaa, naftuna igu tiirisaa. Naftii baa le markaa warar aduu intaad shaqaysan lahayd labada kan kale wuxuu shaqaystay ayaa kugu dhaama waxaad adu shaqaysatay. Mar baan taxad cararayaa, dhulkana tiiqtiiqsadaa, arrada kala taagsadaa, haddana tala siinayaa qofaan i tabaabushayn, aniga taydana aqoon, isagu tiisana yaqaan. Maxaa tahay waan idhaa, goshaydaan taagsadaa. Qofkii i tarxiilayaan ku taabagashaa wejiga, qofkii i turaanturshaan hoggiisa u taagayaa si aan tiirkiisu dhicin. Haddana taallaa jirtee, tanaasulna waan idhaa, tanaasulna waan idhaa. Qaraamiga waan tumaa. Haddaba waa heesaha.
Waan tumaa.
Heesaha qaraamiga, qaraamiga waan tumaa, heesaha waan toosiyaa, alleylkii waan tirshaa, aroortana waan tabaa iyadoon midhba taabagelin. Haa, habeenoo leyl heesaan samaynayaa, aroortiina Wax maran baan soo kacaya. Hawaan ku taxaashayaa, 10-ka waan tirin karaa, waxay ka tisqaada iyo hal baan ka tagaa, haddana maskaxdu way igu tidhee ileen eber baan wax tarin. Tiro kasta maxay ka bilaabantaa? Waa kow. Haddii 10-ka halka laga saara muxuu noqonaya? Waa eber baa soo hadhaya. Markaa taasay ka hadlaysa iyaduna. Waayo, intaan tukadaan baryaa Allaha taakulan yaqaan kuway noloshoodu tahay tubaan loo helin karin. Almacnow gaalada Ilaahay way caasiyeen, haddana Ilaahay adduunka dee iyadu jannadoodu waa dunida. Haddana tashadoo tallamay, tanaad baan weli rabaa, tu kale maan tooyanoo waxaan isu taabayaa, tub kale waad gaadhaysaa. Marka haddaba qaybtan waxaan kaga hadlayaa dhallinyarada maanta Hargeysa ku nooli inay saddex un kale yihiin kuwa waxbarta. Waa nin isagu xoogsada, nin loo soo xoogsado oo dee loo shaqeeyo oo wax la tarade, iyo nin maxay ahayde nolosha ka dhacay, midna aan ku tiirsanayn. Noloshu waa tiirka tiir tirsana weeyaan taraag. Nin buu la jiraa tulkii, nin baase tushuush ku nool, nin baase istiiriyo ku taama halkuu rabee. Allow tuunada wax tara, dadaalkeenee tallama, allow la tafiirsadaa, weynow la tafiirsadaa, casiis la tafiirsadaa. Maasadaa Tawaawac.
Sax, waan fahnay inagoo daawadayaasha duba maasadaasi waxay ka hadlaysay. Aad baad mahadsan tahay Cabdiqaadir, waan kuu mahad celinay mar koowaad iyo mar labaadba. Barnaamijkeena iyo su'aalaheennana kusii socon doonaa. Cabdiqaadir, talow heesaha siduu isku yahay ambaba ma sameeya?
Wallahi heesaa waan sameeyaa, ma diidayo inaan sameeyo. Dhowr heesoodan leey waa la qaadaa aduu, laakiin fanaaniin saasoo caan oo uma sii dhiibin, laakiin aduu rag aad u talent leh oo cod macaan way qaadaan.
Marka laga yimaado hal abuurnimadaada, inaad tahay qof hal abuur ah, nolosha heer caynkeeya baad ka rajeynaysa?
Insha Allah, horta inkastoo wax kastaa qoraal yihiin oo maanta noloshaad ku nooshahay aanad berri ku noolaan karin, inaad dhiman inaad noolaan aanay midna aanay ku rajisanin, haddana qof kastaa qorshuu leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan nolosha heerka ugu sarreeya ka gaadho.
Insha Allah waan ku rajeynaya annaguna. Maaso magaceegu aada u qurux badan yahay baa halkan igu qoran, Dabadaa Ma Arag. Talow ma qofaan la arag, ma gabadh baanaad arag? Annagiyo daawadayaashaba bal naga dabagee.
Maasadaasi Waxaa la yidhaahdaa Dabadaa Ma Arag. Waxa dhacday maasadaasi, qisadan soo yar koobo. Habeen habeenada ka mid ah ayaa nin dibadda jooga ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, hal abuur baa tahay, suugaan baad kusoo qorqortaa Facebooka, markaa bal niyow qisaa igu dhacday, qisadii la wadaag," baan ku yidhi. Maalmo kabacdiibu qisadii iga soo jawaabay. Markaa kool baan kugu soo garaacaya buu igu yidhi, qoraal kuguma diri karo. Wuu soo garaacay, wuxuu iiga sheekeeyey inay ku dhacday oo ay ka dhimatay, maxay ahayday, qof dhan oo adduunka ka eegan jiray. Kala meel bay joogeen, iyagoo kala meel joogay isbarteen, dabadeeto way saamineen, dabadeeto halkii kalsooni baa ka dhalato, way ismehersadeen iyagoo halkii labadii waddan kala jooga. Dabadeed waxaa dhacday welina aan kulmin. Markii uu go'aansaday inay kulmaan ayaa isaga dib ugu dhacay, koroonihii yaxbaa dib u riday, dabeed dib uu dhacay. Dib markuu u dhacay ayaa markii uu haddaba maalmuhu soo iman doono ka yar hor ee uu fiisii iyo wixii sii diyaarsaday ayay gabadhii teedii noqotay oo dhimatay. Markaa inantaasi ismay arag. Marka halkaa qadarkaa yimid ayaa maansadaasi aan ka sameeyey. Markaa wuxuu yidhi, "Bal dareenkaygaasi ku cabir." Markaa dareen kaloo waxaan ka sheekeyn jiray inaan dhintay ayaan ka sheekeyn jiray, oon odhan jiray waxaa u sabab ahaa inuu jacayl dilay. Marka haddaba maansadan Dabadaa Ma Arag, markaa wuxuu deydayaya inaanu iyadii arag. Wuxuu doonayaa inuu maxay ahayde duruufta ku jiro ay dabaylahan hawada maraa inay aakhirana bal tagaan iyagu iyo ay almacnow sida filimaanta ay u duubaan oo iyada soo daawasiiyaan oo yidhahdaan, "Bal kaale adduunkii ninkii siduu qabo siduu yahay aad soo ogaatide." Marka haddaba maansadan fariintaasuu ayuu inanta u dirayaa. Marka dareenkii anuun baa iska dhigaya, laakiin
Aduba qofka noo matalay mar walba adiga hal abuurka eegaya.
anuunba qofkii Anuun baa qofkii matelaya. Marka waxay tiri maansadu: Dabadaa ma arag dunidii wacnayd, almacna dunidii quruxda badnayd. Dabadaa ma arag dunidii wacnayd, dabadaa ma helin darajooyinka dusha ii sudhoo, dayac baan mutee dalsanay udgoon iga durugtayoo daciif baan noqdee, mar quruun dartay aan diirsadee iigu kaalay duni. Danjiraha nafta iyo xididada dushaa kugu doogsadee, dabaylaha socdaa odhaahdaan u diro markay duubayaan duruuftaan ku jiro, Meelo daawataa dabarkii axdiga iyo daacaddii damac kale ma gelin, qalbigaan doraad kugu doortay baan kugu doonayaa. Ilmadaada taa dubka qoynaysee maskaxdaa ka daran oona door ka bixin. Dabadaa ma arag damiirkaygiioo waan kala didnee, miyuu kula dego aakhira dartaa dugsi kaa dhigtoo aniga dallacay. Damiirkii dhammaayaan anigu aan adduunka yeelan lahaa intuu aniga iiga tegey miyuu adiga ku ag joogaa? Haa, waan isdiidayo, isna doonayo, isna dacal mare, daqarada ifkee dadku daadiyaan ayaa igu daran. Dadkan isjecele meelaha isla taagtaagan caalamka oday arkay meeluu lamaanayaashu dhiray isugu yimaadaan.
Aragtidoodaaba igu daran.
Haa, dhiray isugu yimaadaan, dhiraha ay isugu yimaadaan iyo meelaha isugu yimaadaan ayaa isaga ku aaba dhibde.
Xanuun iyo dhib.
Sababtaa wuxuu doonayaa inuu isaguna qofkiisii ay saasi almacna isku noqdaan.
Qofkiisii baa ka tegey.
Wuxuu idhi: waan isdiidayo, isna dacal maree, daqarada ifkee dadku daadiyaan ayaa iigu daran. Farxaddiidayoo dibnihii xidhee, dawadaydiyey dawadaydiiyey igu kaalay duni. Kama daalayo indhaha u daran oo ku doonayee, maad iman duleed aan ku daawadee. Bal caynkaad u eeg tahay uun sawiradaadu baan almacna u arki jiray, bal caynkaad u eeg tahay uun aan arko. Dabeed maasadaasi haa saas yahayd, waa maasa yaro gaaban.
Maasaad qurux badan oo anagii daawadayaasha badana soo jeedatay ayay ahayd. Su-aalaheena iyo barnaamijkan aynu kusii socon doonaa. Cabdiqaadir, talow abwaan u taageeraa ma jiraa amba maasooyinkiisa aada u dhegaystaa?
Wallaahi ani waxaan dhegeystaa Gaariye, Allah u naxariisto. Ha, role modelkan isleeyahay oo hadda qofka ku dayan lahay almacnow sugaan ahaan laba hal abuur baan mar walba dhegeystaa, sugaantooda xoog u jecelay. Labadaa hal abuur waxa weeyaan Hadraawi iyo Gaariye, labadaa nina walaalka ahaa, ha, saaxiibadana ahaa, kuwaasaan anu aad u dhegeystay.
Daawadayaashadaanu jecel lahay oo weli halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Hibada Halabuurka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martay Cabdiqaadir Cumar Huriye oo ah abwaan dhalinyaro ah. Cabdiqaadir Cumar Huriye horta anuu kuu gartay, laakiin dadka badankoogu Abwaan Huriye kuugu yeedhaan. Bal magacaasi halkuu kaala soo baxay, halkuu kaaga lamaanaaday?
Anigaa uga madibuha dabadeeto madiha ahaadee waxaa dhacday hooyadii ayaa ubad way dhashay, laakiin ubadkaasi way ka noqon jireen. Adu kaasaa u kacay, inan kaasaa u kacay. Dabadeeto awogii aabihiina madibu ahaa. Dabadeeto adu dee reerkaasi aad buu u baabi'i gaadhay. Marka adu Ilaahay baa horta ninkaasi Haa.
baxay.
Dabadeeto aduu awow wuxuu noqday carruurtii inankaa kacay buu noqday. Dabeed markaasay u bixisay Huriye, dabku ii hurin bay tiri maogti. Dabadeeto waxaa dhacday Cabdiqaadir, aniga aabbahay Cumar Huriyaa la idhaa, anna Cabdiqaadir Huriye un bay dadku igu dhahaa. Marka aabbahayna waa Cabdiqaadir, waa Cumar Huriye, anigana dadku Huriye un bay yaqaana, Huriye Cumar Huriye un bay noqonaysaa.
Awowgaa may soo rareen.
Haa. Saas bay noqonaysaa.
Waan gartay. Aad baad mahadsan tahay. Dee maasooyin aada u cajiiba baa weli gacanteeda ku jira. Maasadan iminka noo soo qaban doono waxaa la idhaahdaa Kelinimo ka Dhowr, Kelinimo ka Dheerow. Talow bal annagii daawadayaashadaba.
Horta maasadan runtaa fiicane, halabuurka suugaantiisa wuu ka meeraystaa moogti. Dabeed waxaa dhacday qisadan horta anay ii qabsatay, laakiin si kale igumay qabsan. Waxaa dhacday inan aanu markaasi aan doonaynay inaanu iswada samayno relation ayaa waxaa dhacday ayaa dee qofku waa ka helitaan ama qofku kaa heli karaa ama dee aduu annaga inantii xiriirkii waan samaynay. Dabeed waxaa dhacday inantii baan dareemay inay dee qof kale iskala socoto. Haa, dabadeeto wax kale inaad dee habaartaa waxba kuu tari mayso, inaad caydaa waxba kuu tari mayso, inaad wax kala tiraahdaa xataa waxba kuu tari mayso. Marka maansadaasi saasay ku timi. Marka anigu horta halkan jacaylkan horta ka wada hadhadlaya maogtay, laakiin waxaan xataa ku jiray maansadan, qofka bini aadamkaa afka haddaad ku ammaantid oo halmacnoo tirahdid waa qof wanaagsan, in yar ka bacdi haddana haddaad tirahdid waa qof xun, Waa yaraa Adun bay labadiiba kaa soo baxeen, adun baa iskhilaafay.
Labadiiba adun bay kaa soo baxeen. Adunba haa.
Haa, iskhilaafkaasi ayaan is idhi maxay ahayd iskhilaafi. Soo markii hore way wanaagsaneed maad lahayn, haa, iminkana u ducee inuu qofkii aniga iga ku iga wanaagsan aniga si ay u hesho ya. Ha, marka hadduu jacayl nabi heli lahaa, tantu kasii dheer baan sameyn lahaa, malaa waa habaartami lahaa weliba, laakiin dareenkaasaan ka sameeyey. Aan maasada ma bilaaba? Ha, waxba dee saa hadday waan caytami lahaa aniga, waan yara dabeecadda.
Jacaylkaaga xaafaa markaa.
Ya.
Jacaylkan weli.
Jacaylkaan dhamaystirnay.
Ha.
Marka keelitaan bay ahayd.
Waan gartay.
Waxay tiri maasadu: ninku dilay warkiisiyo kelmadaha jacaylkuba dhayalkuuma dhaafaan, dhaxan kaama hooyaan, misna kaama maydhaan, ninba koo dhankiisoo ku tilmaan tixdiise, anna kaarka maansada dareen baa kac igu yidhi. Kolkaasaan haleeloon kohashada abuuree, sow kaliishan may dhicin inaan kaale ereyada kana diidsaduu yidhi kor u qaada garashada, anse la igu kohankohay kama ledin xanuunkoo kurbadiisu ima deyn. Kululaa se kululaa, kululaa se kululaa, ma ogaan kalgacaloo laygu soo kabeeyaa. Kululaa se kululaa, kallahaad aroornimo usha soo kumay dhicin meelaan kabaha dhigay, ka badbaaday kiishado korka layga sudhilaa, ilaan kaar ma waayey, ka badbaaday kiishado korka layga sudhilaa, anse aragga kaashaday laygu kurgalaayo ka carraabay taallada, kaashaday dareenkoo kol isidhi adduunyada. Markaan macnoyadii dee telefonkeediiyo mashquula arkay, kaashaday dareenkoo kol isidhi adduunyada ka dhaqaaqadoo nool, kol isidhi naftaydaay makun baad ka tegeysaa, kol isidhi kabaalaha waxaa loo kabkabayaa inaan kowsan caashaqa ka xulo haweenkani mid kaleeta daydayo. Inkastoon karaamada iska qaadi karayoon kabaalaha ku goyn karo, ma kibraayo oo waan kala joogsan karaya. Afkii aan 1001 ku ammaanay muu goyn oo waa kan sii jira. Bal haddaba kadleeyo aan kooba maansada oon kaarka beentiyo ka dhaqaaja dhiilada, dadku waa kireeye kaska aanu baadhe fariintaydan kiishe, ruuxaan ka shaydiye siiye kaalmadaydii, kol hadduu ka loo faray kuma nicin xumaantee, kol hadduu qof laasimay iga tegey kalkaygii una tegey qof kaamila, qofi kaba mar baan heli koolkooliyaan heli, sida kaaha nuurka iyo iftin koobsadaan noqon haddaan koonka joogee, middaan kaalin geliyaayi kelinimo ka dheerow. Haa, sidaan kuu ahaan jiray ku idhaama mooye ku kaliita kuma helo, ku kifaax adduunkana nacab iyo wax kuu daran isha kuguma eegaan, oo kaafiyaatee kurba iyo xanuun iyo wax kastoo aad kuurtaba Rabbi kuuma soo qoro. Maansadu wata kelinimo Ka dheero.
ka dheero. Kululaase kululaa waa ku jirtay.
Kululaase kulula, kalahaad aroornimo usha soo kumay dhicin meel aan kaba hadhigin.
Maase aad macaan anagii daawadayaasha soo jiidatay baa ahayd. Barnaamijkan aynu kusii socon doonaa, wali waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Abwaan Huriye, marka laga yimaado maasooyinkiisa iyo inuu yahay qof hal abuura, shaqooyin u dheer ma jiraan uu qabtaa?
Wallahi shaqooyinka ii dheer haddaan soo sheego, aduu shaqooyinkaygu iska badan yihi, waa iska socod badanay. Aduu dhowr shaqaan isku hayaa, laakiin shaqada ugu muhiimsan een ugu jecelahay waa teacher, macallin. Ha, inaan macallin lahay.
Sax.
Hay.
Qiimo weyn baad ugu fadhidaa bulshada iyo daawadayaasha iyo dhalinyaro. Waxaad ku darsatay hal abuurnimo Macalinimo waa labada qaybood ee ugu muhiimsan.
Soo ma? iyo macalinimo. Waar.
Xaggana waxaad ka kubcinaysaa, waxaad soo saaraysaa ardaydii.
Ha, jiil.
Xaggana waxaad ka maaweelinaysaa annagii de ayaadna maaweelinaysaa suugaantaadii.
Waar. Waar waar waar.
Aad baad umahadsantahay. Maasadan halkan ku haya, intaynu maasooyinkeena soo guda jirnay, maasadii ugu qiimaha badnayd ee gacanteeda ku jirta weeyaan maasada Hooyo.
Maasada Hooyo, maasada Hooyo hal dareen bay ku timi. Horta way maqlaysaaye, inan baa habeen ila soo hadashay. Dabadeed waxay tiri, "Walaal, Liibiyaan ku xidhanay," bay igu tiri, "Liibiya ayaan joogaa." Marka waxay tiri, "Maase waxaan u baahanay hooyaday iyo annaga isku hayo xidha, haa, na xidhiidhisa." Dabadeeto dareenkaasaa markaa aniga igu dhashay inaan maasadaa ka curiyo. Maasooyin badan oo kale hooyadu way jirtaa, laakiin maasadaasi Dacal Hooyaa la yidhahda. Waxay tidhahdaa maansadu: ifka daawadaydaay, dhayadoonistaydaay, tuumaanku doonee dalandool daraadday, saqdhex iyo habeen dumay dusha igu xambaartaay, dugsigaan dugsanayaay daraadday, dantaydaa taadii u dayso, hooya dihashadaadii Xanuunka iyo duruuftii ii sheeg, damiirkiiyo daay nolosha kuu badi. Jiidh waa dareenkee hooyo, durugsanaantani damqashay i gelisaa. Kala fogaanta adig iyo hooyo damqasho weyn bay ku gelinaysaa, damqashay i gelisaa. Hooyo, dabacsanaantii, damal iyo harhkaagii iyo diiranaantii sowmaan daraasayn, sow daacadnimadii iyo duubka nololeed iyo dulin la'aantii iyo duurxulkaagii dal shisheeye kama tegin, dibnahaygu maydeyn. Hooyo, dalagyadaadii maalintaan dalkaygiiyo dadka ruuxa ii xiga ka dhaqaashiyan dagay, damiirkaygu ma odhan dacar baad ka leefiya danan maygu soo kacay. Ma istaagay dulinada iyo deyr ibleysyadu durbaanada ku dheelaan. Anna dihashadaydii, fikirkiiyo dadaalkii ma la doontay tacabkii dacal aan la mari karin. Dhibku waa dareenkee, ma dayicin naftaydii, dugaaggana barmaansiin. Hooye, waan dugsanaya hadal dabacsanaantii, hadalkii quruxda badnaaye hooye mar kasta aad ii odhan jirtay ee dantaada iyo wax kastaba aad ii tuuri jirtay, waan dugsanayaa bay tiri. Aanse daasha daashiya dadka qaar imay dabin, dararkii ibleysada dalaq maalin maan odhan. Almacnow dembi maan gelin oo waxba maan samaynin. Hooya, daamankaygaay, dushu waa nadiiftii. Sidii baan anigu aanan wax xun maan samayn, wax kale maan samayn, dushu waa nadiiftii. Dambarkii sidii buu dusha uga dhalaalaa, dambarkii sidii buu dusha uga dhalaalaa. Diinta waan difaacaa, kitaab waan daryeelaa, waalidkiiyo danlaydana sidii aad dadaalkiiyo tunta degta iigu qaadaan ubaddaad haysta. Doorkii yimaadaba daayin baan ka tuugaa dacalkaaga hooyoy, inaan door ku dego oon ka dugsado dabaylaha. Dacar iyo qadhaadh iyo dulmi kuguma sheegee, dalabkaaga weynuhu ma diciifsho hooyoy, dalabkaaga Ma diciifsho hooyoy.
weynuhu ma daciifsho hooyo. Aamiin, insha Allah.
Aamiin.
Dhammaanteenba waxaynu uga ducaynaa halkan hooyooyinka, Allah inoo dhowro, ha inoo xifdiyo hooyooyinkii waalidkaba. Aad baad umahadsan tahay. Waxaanu soo dhex mushaaxno, aynu soo dhex soconno barnaamijkana, waa qaybihii dambe aynu kusii saqaynaa. Intii uu ku jiray Abwaan Huriye qaybaha sugaanta, waxa qabaduu kala kulmay ma jiraan?
Wallaahi horta aniga Ilaahay saaba iguma sii dhiibin ba, sababtoo ah markiiba waxaan helay dee jiil ila midoon aan saxaabnahayo, suugaan aan kala kororsan karno, wixii aniga iga dhiman iigu kordhin karo, hadday wax iga qaldamaan isixi karo. Oo dee intii aan hadda waa intaan bilowga ahaa, markii dambena dee anaaba markii dambe iswaday, ha anaa iswaday. Laakiinse aad mar kasta waxaan ugu mahadnaqaa nin Shaayib Maxamuud Ceelaaba la yidhaahdo, oo maalin maalmaha ka mid a, maxay ahayday, galaaska anigoo form two dhigta, markaa intuu soo galay galaaska yidhi, isagoo markaa nagu cusub weliba, weli yaa wax tiriyey. Maalintaasaan ku dhiirsaday inaan wax tiriyo ya.
Sax.
Saasaan.
Maansada ugu dambaysa aynu barnaamijkeena kusoo afmeeri doono waxaa la yidhahdaa "Hal minid laxan ii hani".
Hal minute Laxan ii haney.
Laxan.
Almacnow waa ii heeste.
Ii heeso, aniguna ii buraanburo.
Haa, oo cod macaan dee, cod macaan weliba dee, cod ii samee.
Waan garta.
Marka qofka bini aadamka laba qof oo isjeclaadaa, qofka wax jeclaadaa, maxay ahayday, qofka wax jeclaadaa waa qof qalbigiisa la xaday, ka kalaa xaday markaa. Haa, dee kanuu jeclaaday baa xaday, sababtoo hadday isagu siiyey, isa siiyey maogta. Haa, marka haddaba maasadan "Hal minute laxan ii hanee", almacnow ii laxamee. Anigu cod ma lihi, heese ma qaadi karo, laakiin waxaan doonayaa inaad adigu qaadid, haa, inaad laxankaa samaysid. Hugiyo maankiyo qalbiga, hugiyo maankiyo qalbiga hallaysay adoon fogeyn. Almacno intaad iga yar qaaday baad haddana maad fogeynba. Haa, hugiyo maankiyo qalbiga hallaysay adoon fogeyn, hanbaa igu kaaladhee hareer qabe ereyadoo hal minid laxan ii hanee. Almacnaa maasooyinkan aan tirinayo intaad gebigooda qaadid laxamee gebigooda. Hal minute laxan ii hanee, haraartana hoo macaan, habeen nuur igu baxoo haraa tiraysaa tahe, hamigu inuu keli ahaan ku rabahoy waad ogtee, ha dilin xididada qalbiga, ha dhigin ereyada macaan, ha baran ruux kale arliga, xidhiidh kale ha isku furin, hal baynu isu yeelanay, ha sarin meeshaad ogey, sirteennana hoosu eeg, macaan ku hele iho, macaan ku hele iho, hankaygaad hanaankaygaa too hubaa tahay baahidaba tirtoo i hanuunisee, adoo i hor jooga duni haweenka miyaan jantaa, harkaygaad qaybtee hareertii kama maqnide, ihoo boqolaal kun oo i haysa intaan jiraba weligaa isakay hayso, halkaadi dhigtaan ahee halyey iga dhigatayaa. Ninka gabadhiisunba waxaa la yidhahdaa, soo maaha, inay ka dhigta ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya. Halkaadi dhigtaan ahee halyey iga dhigatayaa, Hacoo iga dhigatayaa, ma hiifo waxaad rabtee, halkaad iga beegsataan xaqiiq ku hoggaansamaan. Xubbiga ma hilmaamayo, halaahal ma raacaye, almacnow ragga dumarka badbadan leh ma raacaye. Adoon koor anoon koor joogsan baan codkaaga ka sii hele. Markaad i hareer timaan haraadi qabtee macaan, hasaawaha ila wadoo jacaylkeennii ha lumin, ha dumin. Ciddii ka xumayd hanee, almacnow saamax, ciddii ka xumayd hanee, humaagiisii helne, naftaadana ii hargeli. Maasadaasi maasooyinka kooban baan soo qaatay.
Humaangiisii halle naftaadana ii hirgeli.
Ha aad
Maase aad u qurux badan oo annagiyo daawadayaashadana soo jiidatay bay ahayd. Aad baan kugu mahad celinaa, Cabdiqaadir Cumar Huriye.
Aad baad umahadsantahay.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Dhalinyarada ku daawanaysa iyo daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Hibada Hal Abuurka, maxaad kaga tegi lahayd?
Waxaa kaga tili lahaa barnaamijka lagu xidhnaado.
Aad baa mahadsantahay.
Soo maa? Hay, aadna waad mahadsantihiin intaadna daawateen idinkuna.
Adigaa mudan. Aad baad umahadsantahay, Cabdiqaadir Cumar Huriye. Waan ku mahad celinaynaa daawadayaashadaanu jecel lahay ee qiimaha, qadarinta, xishmadda iyo karaamada naga mudano. Intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Hibada Hal Abuurka. Barnaamijka toddobaadka waxaa inoogu marti ahaa Cabdiqaadir Cumar Huriye oo ah hal abuur, abwaan dhalinyaro ah. Aad buu ugu mahad celinaya barnaamijku sida qiimaha badan ee uu noogala qayb qaatay. Waa anigoo ah Hoodo Maxamed Jaamac iyo Cabdiraxmaan Maano iyo intii gala qayb qaadatay barnaamijka oo idinku dhaafaysa sidaas iyo ammaana Allah.